Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta yeelanaya kulan deg deg ah oo ay kaga hadlayaan xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Suudaan, maalmo kadib markii kooxda RSF ee dalkaasi lagu eedeeyey in ay xasuuqday in ka badan 100 qof oo rayid ah. RSF ayaa lagu eedeeyey in toddobaadkii lasoo dhaafay ay dad gaaraya 124 qof ay ku dishay gobolka Jaziira. Saxnuun Axmed ayaa inoo soo koobaya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Suudaan.
Sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo ku sugan dalka Suudaan ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay wararka sheegaya dembiyada foosha xun ee ka dhacaya bartamaha gobolka Jaziira oo ay ku jiraan dad rayid ah oo ay laayeen ciidamada RSF. Hadalka Clementine Kaweti Salami ayaa yimid kadib markii koox miiganayaal ah ay sheegeen in ugu yaraan 124 qof ay ciidamada RSF ku dileen weeraro ay ku qaadeen tuulooyin kala duwan isbuucii lasoo dhaafay. RSF ayaa beenisay warkaas ku saabsan in ay beegsadeen dad rayid ah, iyaga oo sheegtay in dagaalyahanadooda ay isku dhaceen maleeshiyaad ay hubeeyeen ciidamada milatariga. Colaadda Suudaan ee 18-ka bilood jirsatay ayaa waxaa ku dhintay tobannaan kun oo qof, waxaana ku barakacay in ka badan 11 milyan oo ruux. Gobolka Jaziira ayaa toddobaadkii hore isku rogay furin dagaal oo aada u weyn, waxaana ciidamada RSF ay la kulmeen jab weyn kadib markii mid ka mid a taliyaashoodii oo lagu magacaabo Abu Aqla Kayka uu u goostay dhanka ciidamada milatariga. Ciidanku waxay sheegeen in uu la soo goostay tiro badan oo ciidamo ah, waxa ayna sheegeen in tani tahay markii ugu horreysay oo sargaal sare uu u soo goosto dhinaca milatariga. Iyaga oo ka jawaabayay arrinkan ayaa RSF waxay sheegtay in dagaalyahanadeeda ay isdifaaci doonaan oo si go'aan lah ay ula dagaalami doonaan qof kasta oo hubsita. Kaweti Salami oo ah isku-duwaha arrimaha bani-aadanimada ee Qaramada Midoobay ee Suudaan ayaa sheegtay in warbixinada hordhaca ah ay soo jeedinayaan in RSF ay weerar culus ka geysatay gobolka oo dhan intii u dhexaysay 20-kii ilaa iyo 25-kii bishan Oktoobar.
Saxnuun Axmed waa uu mahadsan yahay oo warbixintaani la socodsiinayey. Haddaba kulanka deg dega ah ee ay yeelanayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muxuu ka bedeli karaa xaaladda adag ee ka jirta dalka Suudaan? Su-aashaasi qaar kaleba ayuu Liibaan Cabdi Warsame weydiiyey Liibaan Cabdi Cali oo arrimahan u dhunduleela.
Dalka Suudaan dagaala weli ka socda. Colaadiisa waxay hadda kor usii dhaafaysaa bishii 18aad, 2 sana ay kusii dhowdahay ama 20 bilood. Welina waxaad moodaa in labada dhinac isku haya ee ciidanka militariga waddanka iyo qoladii beriga hore ee paramilitariga ahayd ee ciidanka ay isqabteen ay weli dagaalkoodii uu meelo badan waddanka kasii socdo. Laakiin waxa xusida mudan waa in maalmihii lasoo dhaafay qolyaha RSF ta laga gacan roonaaday meelo badan oo waddanka ka mid ah, caasimadda iyo daafaheeda ha ugu badnaato. Gobollada qaarkood oo iyagu ay saameyn badan ku lahaayeenna inay hadda sii luminayaan meelihii ay haysteen ama ay ku xooganaayeen, hogaanadooda qaar kamid a ay soo goosanayaan. Marka iyadoo dhinacaas arrintaas ay ka jirto ayaa haddana waxaa weli dagaal ku socdaa oo dhibaato badanna ay weli jirtaa, Liibano.
Maxaa keenay markay kula tahay in laga gacan sarreeyo kooxdan oo ognahay carcar inay ku socdeen markii hore?
Dagaalku berigii hore wuxuu ku bilowda si aan sii qorshaysnayn ama aan cidina hadda aada u filaynin. Nimankani 2021-ka ayay dowlad rayid ah oo si uun loo yabyabay oo waddanka ka jirtay ayay mar kale awoodda ka qaateen. Labadoodu laba nin oo ciidan ay ahaayeen, Cabdulfataax Ilburhaan oo taliyaha ciidanka ah iyo Xemeti oo isaguna RSF ta hogaaminayay. RSF ta waxay ahaayeen niman paramilitary ah oo marka hore maleeshiyad ahaan gobollo kala duwan dowladdii Cumar Albashiir uga qortay, la empower gareeyey, taageero badan heshay. Marka ka gacan sarraynta hadda imaatay waxay la xiriirtaa waxaa lagu kiciyey bulshada reer Suudan. Waxaa loo sheegay in runtiina ay qaateen intooda badan in ciidanku uu yahay waxa keliya ee damaanad qaadi kara in dalku uu ishaysto. Waxay ciidamada iyo hoggaankoodu isticmaaleen in ay jiraan faragelino dalal iyo meelo kala duwan ka imaanaysa oo shisheeye oo saameyn ku leh qolyahan. Waxaa kaloo arrinta uga sii daray markii nimankan RSF tu ay si aad ah u isticmaaleen awood xaddhaaf ah, burbur geysteen, kufsi geysteen, wax lagu tilmaamay barakicin aada u xoogan iyo bartilmaameedsi dad wax isirsifayn meelaha qaarkood lagu tilmaami karo ay ka geysteen gobolada.
Kala duwan oo meelaha ay gacanta ku hayaan, Daarfoor ha ugu sii badnaato. Waxaasoo dhan marka waxay keeneen inuu abuurmo kacdoon shacab oo ciidanka lagu baritaarayo. Taasaa keenta marka inuu ciidanku aad usoo rogaal celiyo oo meelo badanna dib looga qabsaday nimankan iyaga.
Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in tacadiyo fara badan ay ka geysteen gobolka la yidhahdo Jasiira. Bal gobolkaasi sidii wax uga dhaceen maxaad nooga sheegi kartaa?
Gobolka Jaziira wuxuu daris leeyahay magaalada caasimadda ah. Si lama filaan ah ayaa dhowr bilood ka hor nimankan RSF tu intay ugu gudbeen ayay xooggiisa qabsadeen, laakiin dib isu abaabulka shacabka iyo ciidanka oo iskaashanaya ayaa meelo badan looga saaray. Waxaa aada sare ugu soo kacay macnawiyaadka ciidanka iyo taageerada abaabulka shacabka oo iyaguna qayb ka ah dagaalkan. Taas waxay keentay in saraakiil sarsare oo uu hogaaminayo nin la yidhaahdo Abu Caqla Klekel, oo markii horeba hogaaminaya dagaalka RSF ay ku qabsadeen gobolka Jaziira, in uu ciidanka ku biiro oo uu isu dhiibo oo isaga oo wata ciidan badan uu maarkino militariga waddanka la howlgalo. Marka waxaa la leeyahay iyaga oo ka xanaaqsan ama aada uga arrintaas uga xanaaqsan ayay geysteen xadgudubyo aad u badan. Magaalo tuulo yaroo halkaas ku taalla gobolka Jaziira ayay dad badan ku laayeen leeyahay. Hay-adaha UN-ka iyo waxay sheegayaan in ilaa 124 qof halkaas lagu dilay, weliba dil foolxun nimanka RSF tu ay ku kaceen. Marka waxaaba hadda la leeyahay waxa laga hadlaya waxa waaye gumaad inuu meeshaas ka dhacay ama maxaa la yidhaahdaa ethnic cleansing waxa la yidhaahdo, oo ilaa Darfur iyo gobollada kale oo nimankan ay joogeen horay markii hore loogu eedeeyey. Marka waxaa muuqata maadaama ay sii luminayaan dagaalka in maaragtay ay rabaan dadka inay u ciqaabaan oo ay cabsi geliyaan si aan loogu dhiiran in ciidanka lagu biiro, laakiin hadda waxay u muuqataa, Liibano, inaysan dagaalka kusii socon karin.
Ugu dambayntii, in beeshii caalamku arrinta ay ku baraarugtay islamarkaana golihii ammaanku maantay uu arrintaasi ka shirayo, maxay ka beddeli kartaa xaaladda dalka Suudaan, gaar ahaan markay noqoto in nabad lagu soo dabaalo dalkaas?
Ilaa hadda waxaad moodaa in go'aanada UN-ka iyo hadallada iyo statementyada ka imanaya dhinaca Qaramada Midoobay iyo hayadaha caalamiga ah inay in favor u yihiin ama ay gar siinayaan ciidanka. Sidoo kale waxay ay fariin u tahay iyadana haddii ay jireen dalal ama hay-ado ama maxaan ku yidhahdaa dhinacyo regionka iyo gobolka iyo caalamka ah oo arrintan RSF ta support ama taageero siinayay, iyaguna inay gadaal uga joogsadaan arrintan oo ururku uu yahay urur maleeshiyaad arxan daran isu bedeshay.
Kaasi waxa uu ahaa Liibaan Cabdi Cali oo ka faalooda arrimaha gobolka, wuxuuna u waramayey Liibaan Cabdi Warsame. Markana musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee doorashada madaxtinimo ee Maraykanka, Donald Trump, ayaa kumanaan ka mid ah taageerayaashiisa kula hadlay barxadda Madison ee magaalada New York. Dhanka kale, Kamala Harris ayaa iyaduna dad kula hadashay goob fagaaro ah oo ka tirsan gobolka Pennsylvania, oo ka mid ah gobolada aan la ogaan karin cidda ay ku taageerayaan doorashadan. Waa kan Maxamed Baashi oo faahfaahinaya.
Doorashada dalka Maraykanka ayaa gashay maalmaheedii ugu dambeeyey, iyadoo labada murashax ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadigu ay ku jiraan socdaallo ololo ah oo ay ku marayaan inta badan gobollada codkooda uusan dhanna u janjeerin, iyagoo taageerayaashooda ka dalbanaya in codkooda ay dhiibtaan. Kamala Harris iyo Donald Trump labadaba waxay ku baaqayaan inay samaynayaan isbeddello dhaqaale, mid socdaal iyo kobcinta dhaqaalaha gudaha ee Maraykanka. Murashaxa xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka, Donald Trump, oo kumanaan codbixiye kula hadlayey isu soo bax ka dhacay beerta Madison Square ee magaalada New York xilli ay soo dhowaatay maalinta doorashada, ayaa khudbad qaadatay in ka badan hal saac. Madaxweynihii hore waxa uu ku sheegay in haddii la doorto uu soo afjari doono sicir bararka, isla markaana uu sugi doono ammaanka soodimaha Maraykanka. Waxaa kaloo uu sheegay oo u sheegay taageerayaashiisa in xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaan Kamala Harris, ay qabatay shaqo aad u xun muddadii ay xafiiska joogtay. Donald Trump ayaa taageerayaashiisa u sheegay in haddii uu guulaysto uu amri doono musaafiriintii ugu ballaarnayd taariikhda Maraykanka.
Maalin aan dheerayn waxaan bilaabi doonnaa musaafurintii ugu ballaarnayd ee soo marta taariikhda Maraykanka si aan uga takhallusno dembiilayaasha. Waxaan badbaadin doonnaa magaalo kasta oo lagu soo duulay lana qabsaday. Waxaana dembiilayaasha dhiigga u hamuunta qaba dhigi doonnaa xabsiga, qaarna laad ayaan dalka uga saaraynaa.
Murashaxa xisbiga Dimuqraadiga Kamala Harris oo socdaal ku tagtay gobolka Pennsylvania, oo ah gobol codkiisa uusan dhanna u janjeerin, ayaa taageerayaasheeda iyadoo kula hadlaysay magaalada Philadelphia waxay sheegtay in tartanku uu noqon doono mid adag ilaa dhammaadka.
Reer Filadelfiya, waxaan haysannaa keliya 9 maalmood si aan howlahan u dhammaystirno. Howlo badan ayaa inoo yaalla, kumana qasbanin inaan soo baraarugno maalinta doorashada kadib oo aan ka qoomamayno wixii aan samayn lahayn 9-kan maalmood ee inoo harsan. Marka aynu ka faa'iidaysanno 9-ka beri ee inoo haray, inagoo og in aan samayn karno wax kasta oo aan awoodno.
9 maalmood oo qura ayaa ka dhiman maalinta doorashada ee Maraykanka, dal muhiim u ah dunida kana mid ah kuwa ugu dhaqaalaha badan caalamka. Doorashada Maraykanka ayaa sidoo kale saamayn ku leh xaalado badan oo dunida ka taagan, sida dagaalada ka oogan Bariga Dhexe, Bariga Yurub iyo deganaanshaha caalamka.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Baashi ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Maraykanka oo maalmo kooban ay ka harsan tahay. Sidoo kale dhegeystayaal, waxaad naga heli
Wadahadallo cusub oo ku saabsan xabajoojin ka hirgashaha marinka Qasa iyo sii deynta la haystayaal weli u xiran Xamaas ayaa maanta ay ka dhacay Qatar. Wadahadalladan ayaa kuwii ugu horreeyey ee taniya markii Israa'il ay dishay horaantii bishan hogaamiyaha ururka Xamaas Yaxya Sinwar. Waxaa jirta rajo ah inay tani abuuri karto fursad cusub oo horumar lagaga gaari karo qalalaasaha halkaasi ka aloosan. Madaxda NATO ayaa sheegay in ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay geeyeen gobolka Kursk ee dalka Ruushka ay calaamad u tahay quusta sii kordhaysa ee madaxweyne Putin. Mark Rutte ayaa sheegay inay ka dhigan tahay taasi si inay sii kordhiso ku lug lahaanshaha Pyongyang ee dagaalka ka dhanka ah Ukraine iyo isballaarinta halista. Waxuu sheegay in xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Moscow iyo Pyongyang uu khatar ku yahay ammaanka gobolka Indo-Basifiga iyo weliba Yuro Atlantiga. Xogayaha guud ee NATO ayaa hadalkan sheegay kadib markuu warbixin ka dhagaystay saraakiisha sirdoonka iyo difaaca Kuuriyada Koonfureed. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in tiro ka badan 46,000 oo qof ay ku barakaceen dalka Suudaan kadib markii ay kordheen rabshadaha ka dhanka ah dadka rayidka ah ee ku nool gobolka Aljasiira. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan bini'aadamnimada ayaa sheegay in dadka degganaa ugu yaraan 30 tuulo ay u qaxeen gobollada la dariska si ay uga baxsadaan weerar ay ku qaadeen ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF-ta loo yaqaan. Hay'adaha gargaarka ayaa ka digaya in kuwa haray ay la kulmi karaan khataro halisa oo ay ka mid yihiin in la kufsado iyo in la dilo, iyadoo dad badan ay dhaawici ay qabaan. Warkiina
Waxa uu ahaa Liibaan Cabdiwarsame oo inala socodsiinayay qodobada wararka caalamka ee BBC da xilliga la joogo. Qodobo kale ee inoo soo socda oo ay ka mid tahay sababta ay Canada bilihii lasoo dhaafay u dhimaysay tirada dadka muhaajiriinta ah ee galaya dalkaasi iyo warbixino kale. Markanse, Allaha u naxariistee, aabe iyo wiil uu dhalay ayaa dhintay kadib markii ay ku dhaceen ceel biir ah oo ku yaala deegaanka Ogoraala oo ka tirsan degmada Tarbaj ee ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Qoyskani ayaa dhintay kadib markii wiilka uu isku dayey inuu soo badbaadiyo neef ari ah oo ay lahaayeen oo marka hore ceelkaasi ku dhacay, balse nasiib daro uu halkaasi ku dhintay. Kadibna aabbaha wiilka dhalay ayaa isna isku dayey inuu wiilkiisa soo badbaadiyo, isna sidaa ayuu ku dhintay. Haddaba faahfaahin intaasi dheer oo la xiriirta sida ay wax u dhaceen ayaan goor dhoweyd ka wareystay Cabaas Calasow Maxamed oo ah guddoomiyaha dowladda dhexe ku matala deegaanka Ogoraala.
Shalay masiibaa ka dhacday Ogoraala, laba ruuxa ceel ku dhimatay. Ilaaha u qoray inay ku dhintaan. Neef eriya ugu dhacay, wiilaa ka dabagalay, biyihiiaas ku dhintay, aabihiisaa ka dabagalay, waa ku dhintay. Qariiba 3 saacadood ay meesha ku jireen. Goor 7 saaca lasoo bixi, waana la duugay.
Meeqa saaca waxaan dhaceen marka?
3 saac ay ku dhaceen marka hore.
Oo subaxnimo.
Oo subaxnimo.
Qaabkee markii dambe loo soo badbaadiyey?
Dad waa la dadaal, dad badan la iskugu tagee, dad dabaal laqaanaa jira mogta. Aa dad dabaal laqaanaa galay ceelkii, labada ruux iyo neefka ergey baa lasoo bixi, laakiin muddo ay qaadatay, aadaa loogu rafaaday, aad waa lagu dadaalay. 7 saac lasoo bixi, Ilaaha u qoray, waa dhinteen, nabigooda Allaa u geeya, galabtina waa la duugay.
Dadkii marka ka ag dhawaa ceelkaas ee arkayey waxaan dhacaya, maxay idin sheegeen?
Dadka horta marka hore waxa la jiri ma laha. Ninkaan iyo wiilkiisa keliya oo eri shuban ay ahaayeen, dad kale lama jirin.
Dadka dalala jira moogta ayagu waa la badbaadin lahay. Wiilkaa ku dhacay, neef eriyaa ku dhacay horta labuwan, wiilkaa ka dabagalay. Wiilkii biyey magay kudeenba dabaal ma aqaanin, araabay qaba iqabaas dhahay. Waxaasna aniga waxaan u haysan ajal waa ceelka wadaanaa ku xirneed. Hadda inays Ilaahay ugu talagalay inay badbaadaan, xariga ay qabsan lahayen oo labadaba soo bixi lahayeen. Ilaahay uguma talagelin, waqtigoodaa dhammaaday.
Marka horey arrintan oo kale Ogoraale ma uga dhacday ceelkaas isaga ah? Dad kale oo ku dhintay ma jiraan sidan oo kale?
Dad ma jira ee xoolaa jira. Mar hadda wiig laga joogo ceelkaas maalin ceelka oo kale 20 erid lay ceelasha markaa feeri biyahaas. Horta biyaha anaga waxaan u haynaa inay vomited water ay yihiin, biyihii oo wasaqoobay. Marka biyaha markay wasaqoobaan biir ay noqonayin. Ceelka haddana ma goor waa daboolnay. Biyaha haddaan la daboolo oyba dabayl maraynin, biir ay noqonayin. Ajalka saasaa keentay. Horta biyaha banaankaas ay imaadaan biirta waa ka bixi, markay ceelka ku jiraanna biir waa isla ergiisiyaa laga shubay ceelka mana ku dhimin.
Marka si arrintan looga fejignaado, dhibaato noocan oo kalena ah aysan beri u dhicin, dadka ree Ogoraale maxaad u sheegaysaa?
Aniga waxaan dhihi lahay horta dhibka waxaa keenay biilaana keentay dhibkan, biilaana keentay. Ogoraal mishiin ay qabtaa, mishiinteeda biyaha waa dhanaan, lama cabi kara. Hadday biyahaas loo macayn lahay, ceelkan sunta qaba iyo sulfuric acidkan iyo waxaanba laba cabeen. Waxaan codsan lahay aniga all well wishers inay biyahaas dadka loo maceeyo mishiinta oo dhanaanka.
Biyahaas dad hore u cabay oo ceelashaas ka dhaansaday oo wax ku noqday ma jiraan?
Maya.
Dadku way iska cabaan.
Dadku waa iska cabaan. Horta meesha waxaa ku taal qorof waa horta qorof ceelasha lagu sheega qorof waa barkad biyo lagu shuba akor biyo oo ceel maahana maahan. Barkad biyihii roobkii maanta lala dhigto waa 300 iyo xoogoo barkadoodaa ku taalla oo ceelo leh. Ceelasha dadkaa ninba kiisaad qabaa, dhul walba kiisaa lee, kiisaa dhaansanaa. Markaa kan 2 sana lama dhaansanini, biyihii waa beenta ayay noqdeen. Dadki ninkii odooga iyo wiilkiis waa ku dhinteen.
Marka maxaad codsanaysaan hadda?
Aniga waxaan codsanaynaa oo well wishers inay biyaha Ogoraal noola maceeye si aan ugu kaabtoonno ceeladan, ceelashan biir noqona oo sulfuric acidka noqona, si aan ugu kaabtoonno biyaha boholka noola maceeye.
Kaasi waxa uu ahaa Cabaas Calasow Maxamed, guddoomiyaha dowladda dhexe ku matala deegaanka Ogoraale, oo iiga waramayey aabbaha iyo wiilkiisa ee uu dhalay oo dhintay kadib markii ay ku dhaceen ceel biir ah deegaanka Ogoraala. Waxa uu ka tirsan yahay ismaamulka Wajeer. Waa tahay. Markana wararka kale haddii aan eegno, muddo tobanaan sano ah Canada waxay isu arkaysay dal u furan soo galootiga, iyadoo siyaasadaha socdaalka lagu saleeyey sare u qaadidda bulshadeeda, buuxinta shaqooyinka, islamarkaana dibudejin loogu sameeyo qaxootiga kasoo cararaya colaadaha ee daafaha dunida ka imanaya. Balse muddooyinkan dambe waxaa jira isbeddel. Muxuu yahay isbeddelkaasi? Faado Macalin Abuukar ayaa faahfaahinaysa.
Bilihii lasoo dhaafay, ra-iisul wasaare Justin Trudeau ayaa sheegay inuu doonayo inuu aad u dhimo tirada muhaajiriinta loo ogolaanayo inay soo galaan Kanada, iyadoo uu sii kordhayo walaaca ay bulshada ka qabaan ciriiriga ka jira adeegyada bulshada, qiimaha nolosha ee sare iyo guryaha oo ah kuwa aysan dadku awoodi karin qiimahooda. Isbeddel weyn ayay u tahay dalka iyo Trudeau oo xilka hayay tan iyo sanadkii 2015, isagoo olole ku galay dhiirigelinta dhaqamada kala duwan oo qayb muhiim ah ka ah waxa ay Kanada ku dhisan tahay. Dowladiisa ayaa ku tiirsanayd halbeegyada sare ee socdaalka si loo sii dardargeliyo koboca dhaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha oo cambaareyn arintaasi kala kulmay ayaa haatan sheegaya in dowladiisa ay xisaab qaldan isku dhufsatay, islamarkaana Kanada ay u baahan tahay inay dheelitirto koboca bulshadeeda si kaabayaasha bulshada ay u noqdaan kuwa dadka ku filan. Khamiistii, Trudeau iyo wasiirka socdaalka dalkaasi Mark Miller ayaa soo bandhigay dhimistii ugu badnayd ee socdaalka.